Aniga xiniyahan ba iska xirayba, hadda ilma ma dhalaayo.
Laakiin Najma mu sheegtay markaas Najma?
Yah.
Najma.
Waa maqlaa, waa maqlaa, waa maqlaa.
Ma maqlayso, waa maqlayso, waa kaasaa.
Najmo.
Hee.
Su'aal aan weydiinayna Mukhtaar, marka aniga guursata ma asxirta mise Najmo imkaa guursataa xirta?
Maya.
Ka jawaab su-aashaas.
Ka hor.
Haa.
Wiilkayga 15 jirka oo magaalada jooga.
May kaas naga dhaaf. Waa oday Sikri, igaalka Sikri horta uu salaayaahe.
Ah, maasha Allah.
Najmo.
Igaalka Sikri uu salaan Sikri.
Maya.
Si fiican ii kasay aniga.
Kadib aan xiniyaha iska xira aniga.
Ma saas adhiya, saas adhiya Mukhtaar, waxaas xaraam waay.
Maxaa dhacay?
Ma fiiri Najmo, waxa yaraa kuu sheegaa. Soomaalida ma aragtay markay ninkay naagta isguursadaan, isla markii uur baf, cunug baf, furow baf.
Saacaddan barafkan baan baafoo jiidi karnaa.
Ninka waqtiyaa lala qaataa, waa la bartaa. Horta nin ilmo u dulqaadan kara ma yahay, nin ilmo kula korin kara ma yahay, nin loo dhali kara ma yahay, waa inaa iska barooweysaa. Maxaa kugu dhacaaday orodka? Maxaa keenay? Marka ani inaa isxiro maribna odagaa muday.
Oday ma la xiri karaa?
Haa, hal xiniyo la dhag laga siinaa caadi.
War badan in haysid baa Zahra waaba ilbaxsan tahay bay aday.
Ani waa beri aan ku dhintay noo ilbaxnimada waa beri aan ka keenay qurxe.
Bas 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 baa naftirka kan haddii qabo waa iska xiraab, maxaa naftirka saacada.
Waa iska barane hadduu Fiiri, hadduu dabeecad xun yahay, hadduu dabeecad fiican yahay, hadduu kuu dulqaadan karo, marmar waa adiga dabeecadihiisaa gala daray ilaa 3 sano, 4 sano.
Iyo duqaa maxaa geli. Zahra, Zahra, hal midaa kuu sheegaa. Anaga waxaan dhahnaa nin gacal magale waxaa ka heshidaa gacal ku ah.
Been waay.
Wixii aad ka heshid aa gacal eh.
Adiga fiiri.
May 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 may, ani sheekadii hore hore wataa zamaani been ku sheegay. zamaani wataa.
Maya, caruur aabahood aan kula joogin keligaa ku cimri deg deg maxaa kuu geysta? Adi karee marso, qabayso, labiso, odayga waqti sii, adna waqti qaado yaa.
Ukaadi Najmo, waxaan weydiinaynaa. Najmo, 800 oo qof ay daawanaysa aniga hadda. Maasha Allahu. Najmay, waad ogtahay anigu si sharaf laan isku guursanay, si sharaf lana waa ku kala tagnay. Social mediahan qofka hadduu mar xumaan ama buuq kusoo dhex maro ama nolol xun qofku la kulmi karaa uu kusoo dhex marto, social media waxaa laga gaarsiinayaa gabar walba uu guursado ninka ama gabadhaas hadday xun tahay, nin walba ay guursato in uu xun yahay qofkaasi. Ma beentaya?
Sax waay, haa.
Aniga adiga qabitaankeenii Ilaahay baa isu keen qoray, haddana si sharaf laan ku kala tagnay. Mukhtaar dabeecadiisa qof xun miyaa, Najmay? Caawa waxbaan ku su'aalaya, bal dadweynaha u sheeg.
Horta inti ani intaan kaa arkay qof xun matiid, leano ani ada horta laba meelaa kala joogin, ma isku imaan, laakiin intaa ani ada wada sheekeysanaynay, yani calaaqaad, yani cilaaqaad waxa waaye contactigeeni, hadal xun iyo kelmad xun iyo wax xun kuma arkin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Intaasaa muhiima.
Ani ada misku imaanin, laakiin wax xun miskugu imaanin, erey xun iyo waxaas aniga ma jecli qofkiina xumeeyo. Adigana maasha Allah si naag loo dhaqmaayo ila dhaqmaysa, waxna igama xas jiro, maasha Allah, nin waxaa tahay.
Maasha Allah, maasan. Dadweynaha waxaan ugu talagalnay halkan caawa isu soo qabsanay. Social media live aan iskaga jirnay. Maana ballamin aniga.
Mukhtaarna
Haddii la rabo ninkii aa laygu diraa, waxaa leeyahay bacaaw ninkii furaya u saarneediye naagtaas.
Fiiri, fiiri qurxee, ninkaas hadduu iswaala xataa waa lagu meelaynaa, murugaa isgelini.
Wallaahi bilaa Zaar manaxaysid, Zaar manaxaysid, Zaaro.
Waa lagu meelaynaa, Najmo.
Waxaa la soo qoraayo.
Gabar qurxee.
Haye Saara, hadal ku celi, ku celi, haye.
Maa ku celina hal mar?
Maya, waxaa la soo qoraayo.
Najmo.
Zahra, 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 walaalkaa ma isiine, walaalkaa ma isiine.
War adiga Najmo fiiri, ani maadaama gabar reer magaal aad tahay oo isfahanay, Mukhtaarna aan nolol la soo wadaagtood calafkiina dhammaada, anna hadda odagayga yahay, sida aad isugu kalsoon tahay aan horta kaaga helay. Naaga iska oodo, iska murugooda. Ana ninta habeenka hal su-aal maku weydiiyaa, Najmo? Maadaama Mukhtaar jaceyl idinka dhexeeyey oo isjeclaadeen, calafkiina shaqeeyey, wax walbana calaf waay. Qofka adoo ku tashanaya Ilaahay waqtigaaga ka dhigaynin. Habeenkii Mukhtaar waa aroose laguyo aana aragtay, maxaa dareenta, qurxey?
Farxad. Waxaa isdhahay Mukhtaar maadaama ay is arkoonin oo wiil fiican uu yahay, isna naag u baahan, walaalo macaana Zahra agteed dharkii u aadi saa anoo dhahaaya arki jira. Haddana wuxuu bi dhahay Zahra aan guursanooya, hee aroosaa dhahay, beentiisa u malaynaya.